وقل رب زدني علما.
Baabun fii ana sooma tatawuci wuxuu baab yahay in soomka sunnaha laa yalzamu aanu waajibahayn bishuruuci, bilaabista la bilaabay inaanu ku waajibahayn. Soomka sunnaha qofku intaanu bilaabin waaba sunne, isagaa ikhtiyaaru leh inuu soomo qofku fadligaa uu raadsado iyo inuu iska daayo. Lakiin masalada ahlucilmigu ka hadlay waxa weeye cibaadadii sunna ahayd qofku hadduu bilaabo gudagalo, hal talzamuhu, gudagalka uu gudagalay miyay waajib ku noqonaysa inuu dhamaystira? Xajka iyo cumrada iyaga waa la isku waafaqsanya, xataa hadday sunno yihiin qofku mar hadduu ixraamto iskagama bixi karo, ma odhan kara xajkani sunnu ahaayo waan iskaba daayeba, ama cumradani sunna ahayd waan iskaba daayeba. Wahada bilijmac, ilahay baa yihi waatimu alxaja walcumrata lilah. Sadaqada sunnaha iyadana hadduu qofku bilaabo inaanay waajib ku noqon ahayn sii wadisteedu waa la isku waafaqsanya. Haddaad qof sadaqad sunnaa u bilowdo ilaa aad ka dhimanaysa inaad u wadaa dee laazim kugu noqon mayso, hada bilijmac. Wixii markaa ka soo hadhaa waa maxalu khilaaf labadaasi udhexeeya. Jumhuuru ahlicilmi waxay ku tageen, ahlucilmiga badankoodu, cibaadada sunnaha ahi bilaabis la bilaabay inaanay faral isugu rogahayn, ee markaa la bilaabay lafteeda la gudagalay sideeduna ay sunno u tahay, oo qofku hadduu jaro oo aanu dhammaystirin aanu dembaabahayn, soom ha noqoto ama salaad ha noqoto. Waana mid ka ansaxday kaiir min asaxaaba, Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar iyo Cubaada ibnu Saamit, kaiir min asaxaaba arrintaasi ka ansaxday. Qolada Xanafiyada la hahda iyagu waxay leeyihiin cibaadada sunnaha mar haddaad bilowdo faral bay isu rogeysaa, kama bixi kartid, hadaad ka baxdo aathim baad noqonaysaa, inaad qallaysaana way kugu waajibaysaa. Haddii lay deliishadeen qur-aan ka mid a, walaa tubtiluu acmaalakum, jumhuur lculamaa waxay yidhahdeen walaa tubtiluu acmaalakum waxaa looga jeedaa biriya, istusnimo iyo wax ikhlaasa ka hor imanaya acmaashiina ha ku burinina, loogama jeedo camal aad bilowdeen ha ka bixina. Waxaa kaloo deliishadeen axaadiis amraysa qofka soom sunnaa bilaabaa hadduu jebiyo inuu qalleeyo. Waa inoo socota axaadiidaas, waynu ka hadli doonaa.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah, waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina ummahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.